Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Halkani waa Calanka Wararka. Wararkeena waxaa ugu waaweyn kulamo degdega oo caawa ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi goobjooga. Miyaa duulaan lagu qaadaya Jubbaland? Xamse Cabdi Barre oo lagu wado inuu ka dega gobolka Gedo iyo warar kala duwan xilli madaxweynaha Jubbaland uu ka dega magaalada Kismaayo maanta ee gobolka Jubbada Hoose. Filashada la qabo, fariimaha soo baxaya, qodobo xasaasi ayaan eegi doonaa. Mucaaradkuna kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ayaa qoorta iskula jira. Waa kuma musharaxa loo tanaasulayo doorashada 2026? Siyaasiyiinta mucaaradka garabka samata bixinta ee Soomaaliya oo laba garab inay u kala jabaan ay suurtagal tahay. Waase kuma musharaxa ugu dhaqaalaha badan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siciidani wuxuu ceyrinayaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Waa wasiirkii warfaafinta ee Puntland ee u gafay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa kuma wasiirka cusub ee lagu bedelaya Maxamuud Ceydiid Dirir? Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Jubbada Dhexe oo lagu xasuuqay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid ah kooxda Shabaab kadib duqaymo xooggan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fuliso xalay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas. Jimco wanaagsan akhyaari, mar kale waa 20-ka bisha Juun 2025. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Ku soo biira bogga Calanka Wararka oo aad ka heli doontaan warar sugan, warbixinno dhaxalgala iyo dhacdooyinka caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa sida ilaa wareejo ku sugan Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen warbaahinta Calanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa kulan wadajira oo guud inay yeeshaan. Dhinaca kale, kulan hordhaca ayaa caawa dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Afar qodob ayaa ugu waaweyn kulamadan sida wararka hordhaca ay muujinayaan. Kow, dastuurka qabyada ah qodobada ka haray oo lagu wada fadhiga baarlamaanka in la horgeeyo ayaa loogu yeerayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ka hor waa in lala kulmaa guddiga dastuurka, wasiirka dastuurka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynuhu waa inay go'aana ka gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu dhammaan dhammaystiri doono qodobada qabyada ah ee dastuurka, taas oo caqabad ku noqotay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo cidna wax laga weydiin, kaliya cidda loo igmaday ee loo xil saara mooyaane. Dhammaan musharaxiintii isku diiwaan geliya doorashadii bishii May ee sanadkii 2022-kii dhammaantood waxay ballan qaadeen dhammaystirka dastuurka, waana caqabad weyn oo hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Qodobada qaar ee ku qoran dastuurka waxaa ku xusan inta Somaliland ay maqan tahay inaan la xiri karin dastuurka oo aan la dhammaystiri karin. Arrintaas waxaa sidan xogta ku hayno meel iska dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka guud ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo sida warbixinta ku hayno oo labada guddoomiye baarlamaan ay ka qayb geli doonaan. Dhinaca kale, arrimaha doorashooyinka oo culays badan uu ka taagan yahay ayaa kulanka sida gaarka u dhex maray Xamse iyo Xasan looga hadlay, maadaama dhowaan la soo gebagabeeyey shirkii ay soo qabanqaabisay dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu sheegay gogosha dib u heshiisiinta ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaarad. Wallow mucaarad uusan ka qayb gelin, haddana wararka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in gogoshaasi ay ahayd mid xasaasiyad gaara mucaaradka ka abuurtay ama ku abuurtay, maadaama qodobada la soo saaro lagu sheegay kuwo u danaynaya siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ah qodob si weyn isha loogu hayo. Dowladda dhexe Soomaaliya weli wax heshiisa lama gelin madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo doorasho galay bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024-kii. Xujada hortaalla Villa Soomaaliya waa in xal laga keenaa Jubbaland. Beesha caalamku waxay u sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii Jubbaland aan xal laga keenin in la helo cid lala macaamilo oo Jubbaland hogaaminaysa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniguba dhammaan inay tegi doonaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Laba shaqo waaweyn ayaa halkaasi laga samaynaya. Kow, in la dhiso maamulkii la ballan qaaday ee Jubbalanta labaad ee garabka Gedo. Labo, in doorashada deegaanada lagu wado in laga qabto Soomaaliya oo dhan, sida warbixintaan ku haynay, inta Shabaabku haystaan mooyaane, in halkaasi laga daafuro oo diiwaangelinta laga bilaabo dadweynaha degan gobolka Gedo. Xamse Barre, Cali Xoosh, Fartaag ayaa kulan gaara oo ay la yeesheen Madaxweynaha Soomaaliya 2 habeen ka hor wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana diiradda lagu saaray wafdiga wasiiradu inay hormaraan, dabadeed inuu tago ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo dhowaanahan ku sugnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya, ayaa maanta ku laabtay magaalada Kismaayo. Boorsooyin lacaga ayuu markaasi, sidaan xogta ku hayno, loo ballan qaaday, qaarkoodna jeebka ayaa loogu shubay, wallow aan la helin cadadda rasmiga ah, cidda bixisay iyo sababta loo bixiyaba. Ballanqaadyo kaloo ku saabsan difaac siyaasadeed, mid sirdoon iyo mid ciidan ayuu ka helay dalalka Kenya, Imaaraadka iyo Itoobiya oo kulamo uu kula yeeshay dhammaantood magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Abu Dhabi. Jubbaland waxay u diyaargaroobaysaa dagaal ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya in laga difaaco gobolka Gedo. Dhowaan wafdi ka baxay Kismaayo ayaa tegey Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow. Waxaa hogaaminayey guddoomiyaha daacadda u ah Axmedoobe ee lagu magacaabo Lafey, kaasoo ah guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Konfalaktiga gobolka Gedo ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu cirka isku shareero. Dowladda dhexe Soomaaliya ma cadda siday arrintan u xalli doonto. Dhinaca beesha caalamka, dhowaan waxaad la socotaan in dowladda dhexe Soomaaliya warqad sira ay u dirtay kolaha aba golaha C6+ oo ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale ay ku lamaanan yihiin dalalka Kenya iyo Itoobiya loogu daray inay diris leeyihiin Soomaaliya. Warqaddaas warqaddii looga jawaabay ma noqon mid official ah oo waa la qariyey, laakiin diidmo ayaa markaasi loo diro dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno warbaahinta Calanka Wararka, goordhow waxaan eegi doonaa madaxweynaha Puntland oo ceyrinaya wasiirkii ee warfaafinta, balse aynu ku hormarin dowladda dhexe Soomaaliya xalay iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka waxay duqayn xooggan ka fulisay magaalada ee Aadan Yabaal oo dhowaan ay ka soo carareen taliyaha ciidanka xoogga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Halkaas waxaa biyo dhigay kooxda argagixisada oo ku sugan xilligan, waxaana qorshahoodu uu yahay inay ku nagaadaan. Warbixinta degdeg ee Suldaanka TV helaya waxay muujinaysaa in halkaas laga fuliyey duqaymo xooggan oo xubno ka tirsan nabaddiidka oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgalkan oo si gaara loo qorsheeyey, si wadajirana u fuliyeen taliska nabad sugidda iyo saaxiibada Soomaaliya, kaasoo lagu beegsada guri ku yaalla degmada Aadan Yabaal oo kooxdan ay u lahaayeen, yacni ay ahayd u ahayd xarun istaraatiiji oo lagu ururinayay saanad ciidan, sidoo kalena laga abaabulayay maleeshiyaad. Intii howlgalkaasi uu socday waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo sidoo kale saanad kale oo muhiima oo cadow ay isticmaalayeen. Bartilmaameedkan ayaa iyo sidoo kale waxaa ka qayb ahaa, sida warbixinta ku xusan, horjoogayaal la daba joogay, kuwaas oo dhibaato badan u geysta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dib laga soo sheegi doonaa faahfaahinta rasmiga ah, ayaa lagu yidhi warbixin lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Dhinaca Jubbaland markaan, waa dhinaca Puntland markaan eegna, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku laabtay magaalada ee waa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Gedo ayaa samaynaya isku shaandhayntii ugu ballaaneed ee golihiisa wasiirada. Xubnaha xilka laga qaadayo waxay isugu jiraan wasiirro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, taliyaal ciidan, agaasimayaal iyo la taliyaal. Xogta hordhaca ah ee warbaahinta Calanka Wararku ay hesho waxay muujinaysaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka ka xayoobinayo Maxamuud Ceydi Dirir oo dhowaan aflagaado qaawan u geystay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida xogta hordhacay tilmaamayso, waxaa la magacaabayaa wasiirka cusub ee warfaafinta ee Puntland. Wararka hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in loo magacaabo Jaamac Dabaraani oo hadda ku magacaaban agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Garowe ee Puntland, kaasoo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ma cadda warkaas xaqiiqadiisa waa weli, laakiin toddobaadkan wixii ka dambeeya ayuu Dani ku dhaqaaqaya qorshahaas. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. La joog Calanka Wararka.